Qurux badan, laba qof oo isku hilowday, isku faraxsan markay isku yimaadaan jaceylka.
Waa ciida, ciidee caawa, caruurtiina ciidee caawa, odayaashii ciidee caawa.
Waxaa Muqdisho laga diiwaan geliyey 3238 nin oo qaniisyaal ah. Annaga xisbiga Tala Ku Nool facts kaan hayno waxaa ka mid ah 3000 iyo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sabteeda qaaliga, waxaa idin rajeynaya idinku caafimaad qaba maalintiina tan muuqaalkan si nabada ku daawo doontaan. Waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan. Ugu horreynba updatekeena saa ula socotid, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garay 200,000 deg deg nagu gaarsiiya insha Allah. Sidoo kale like tani ha iloobina. Waayahay, soo dhawaada. Muuqaalkan isaga inkastoo uu yahay dhowr qodob, laakiin waxaa ugu weyn arrinta ninkii ahaa Salax Sanaag iyo weliba qodob kaleeto oo ku saabsan Farax Murtiile oo fanka ka fadhiistay ayaa daba muuqaal uu soo duubay waxa uu saameyn weyn ka dhaliyey baraha bulshada, ayadoo Soomaalidii siyaabo kala duwan ugu falceliyeen. Sidoo kaleeto qodobo kalena waa jiraan xasaasi ah. Meeshii Muqdisho ahayd oo nin u tartamayo xilka madaxtinimada Soomaaliya hadal uu sheegay lagu haysto, hadalkaas oo ah kadib marka uu dhahay Muqdisho waxaan kusoo arkay 3200 oo qoomlooda. Haddaba lagu dhagay ninkii isaga. Waxaan ku bilaabeynaa Saalax Sanaag. Ninkii Saalax Sanaag ahaa ayaa Soomaalida TikTok yaabsaday kadib markii xaaskiisa cusub ee ugu imaaday dalka Canada. Saalax Sanaag marka waa la garbaash, waxaa la dhahay baasaboora u socotaa. Horta Soomaali mid ogaada, haddii wiil Afrika joogo uu guursado gabar dibadda joogto, micnaheeda maaha inuu baasaboor keliya gabadhaasi ka rabo. Qaarkood way dhici kartaa baasaboor rabo. Anaa arko qaar inta gabar markay kaxaysa xagga markay geysa ku booday waa jiraan, oo xitaa wiilal xataa waa jiraan oo gabdhaha markay xagga geeyin ku boodin. Laakiin Saalax Sanaag iyo gabadhan waxaa la sheegay jaceylkooda inuu yahay mid soo jireen ah oo micnaha wax badan soo jira, soo dhaweyn qurux badan. Muuqaalkan waxaa daawatay 1.6 million ayaa ka fiirsa TikToka. Waa muuqaal saameyn leh. Waa ilaboorka iyadoo kasoo degayso, waa gabar Canada in badan ku nooleed oo Canada ka yimaade. Marka fadhiga kaca, ninka ku dhegnaanine, ninkaa waxa garbaasha baa ogahan oo ku dhegan waa dad iskaabulimo ku raagay Canada iska dhaafee ceelasha biyaha xataa gabar joogta qaadan weyse. Bal muuqaalka la daawada saameynta dhaliya. Cajaayib darsaday ku darsaday haddaad timid wadawe. Iga daa, iga daa, xabadkaan isgeliye. Cajaayib. Commentiga haddaa fiirino, qofkan wuxuu soo qorayaa hadda waa u dhaaran karaa baasaboor le loo socdaa kulaa. Horta qofka biniaadanka, si qofka islaamka ah, wax uusan daliil u helin inuu ku hadlo maaha. Adiga maanta ma qalbiga Saalaxsanaaga ku jirta? Waa adiga le waa u dhaaran karaa Saalaxsanaag baasaboor u socdaaye, qalbigiisa miyaa ku jirtaa? Waa may. Ani markaa fiiriyo muuqaalka isagoo dhaboorka joogo, xaaskiisa soo dhaweynayo, indhihiisa waxaa igaa muuqdo indho wax rabo oo micnaha gabadhaas jecel. Muuqaalka marka la igu celi bal. Intaad maqnay darsaday, anigu adigu darsaday. Ma indhahana been dhihi karnaa? May, indhaha rabitaana ka muuqdo. Ninkaan isaga ah qoftan baasaboor uguma socdee, ayadoo u socdaa, ayadoo jecel yahay. Marka dadkaas isku darina. Haiga tagin, dib haiga tagin. Intaad maqnay darsaday. Salacsanaagow, inkastoo aniga aan jecleen jaceylka social media, meesha ku dambeeya waa oga hadi finally furino ku dambeeya. Marka adiga Ilaahay kaa badbaadiyo, waxaa fiicnay qofta inaad private ka dhigatid. Hadda muuqaalkan waxaa kugu fiirsatay 1.6 million aad daawatay muuqaalkaas oo dhigtay. Siyaabo kala duwan ayaa lagu falceliyay. Xaaskaaga waa la garbaashi, waa la aflagaaday, adiga waa lagu kafay. Haddii markaad soo dhaweynta xaaskaaga aad private ka dhigan lahayd, cidna kuma aflagaadeysteen, cidna ma ogaateen inaad xaasla tahay iyo inaad single tahay iyo inaad iskaabulnimo iskaga jirto, cid kuma ogaateen. Marka markaa leeyahay markastoo qoftaada qarso, tanaa kamid a. Qofka waxaa loo baahaya social media ku jiro isagaa door waa dhex boodboodo, laakiin waxaa laga rabaa qoftiisa private inay u ahaato noloshiisa, sida familka oo kaleeto, waalidkiisa oo kale iyo xaaskiisa, caruurtiisa. Qofka meelahaas kama kaftamo, saasaa wanaagsan. Waayahay, qodobka labaad marka arrinta Faarax Murtiile xagga noo dhig. Arrin la yaab laa taagan. Ninkii Taakeeya ahaa lagu dhaganya. Taakeeya qofka aan garanaynin waa ninkii la dhihi jiray Farxaasle oo isku soo sharxinuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya 2020-ka. Weliba ninkan waxaa lagu haystay maalmihii hore wuxuu mamnuucay calanka Soomaaliya, wuxuu dhahay waa calan sheedaana. Ayadoo taas ay tahay ayaa haddana wuxuu sameeyey warbixin uu ku leeyahay Muqdisho waxaan kusoo arkay dad qoomolooda oo gaaraya tiradooda 3200 u dhaafay. Dadkaa qabsada marka kuwa ku taageero iyo kuwa dhow Muqdisho harta inaa ceebeysid, magaalada naga ceebay rabtaa. Bal ugu horreyn warbixinta isla daawan.
Maanta waxaa Muqdisho laga diiwaan geliyey 3238 nin oo qaniisyaal ah.
Mubtaan.
Annaga xisbiga Tala ku Nool facts aan hayno waxaa ka mid ah 3000 iyo ka kor oo qaniisyaala maanta ku nool Muqdisho. Annaga waxaan ballan qaadaynaa waddanka Soomaaliya qaniis waxa la yidhaahdo inaysan ku noolaanin.
Wuxuu leeyahay aniga xisbigayga waxaan hubnaa 3238 qoomulowda inay Xamar ku nool yihiin, haddiina la doortane waan tirtiri doonaa. Adiga marka inta buug iyo qalin qaadata maa guryaha dadka u gashay, yaa qoomulowda kana ah qor, kana qoomulowda qor ma dhaha dadka? Soo ku fahantay? See ku fahantay? Muqdisho iyo meel walba Soomaali ku I know qoomuluud waa jiraa, meel buu ku nool yahay, laakiin 3000 waali waay. 3238 qoomuluud hadday Xamar ku nool yihiin, waxaan hubaa in Muqdisho la dabarogi lahaabo. Marka musharaxow, bal adigoo calanka Soomaaliya dhahay shaydaan waa kuu jeeday, inuu caga dhigo aflagaadaa wadaa Muqdisho aflagaadeynaysaa, taasaa u fahma hadalkaaga.
Xilka markaan Tala ku Nool ay qabato, qaniis waxa la yidhahdo waddanka Soomaaliya inaysan ku noolin ballan aan qaadayna.
Mubtaan.
Ballan wa.
Haddii ay ku noolaadaan maxaa dhacaya? Waa
Maba ku noolaa karaanba. Maba haddaan annagu xilka haynaa, annagu xisbiga Tala ku Nool haddaan xilka qabanno, qaniis Soomaaliya kuma noolaana.
Xisbigiina raggii dumar u kooban yahay.
Yes.
Inuu qaniis ku jirno ma hubtaa?
Qof annagu dhahaaya waxaan rabnaa in
Hadda qaniiska ma dhaha qaniisa.
Wariyaha dhib badana wuxuu dhahay intaa Muqdisho baaritaan ku sameynba, xisbigaaga adiga ma hubtaa inuu qoomuluud ku jiro? Kulaa anaga qof dhahaya qoomuluud ama dibaan gelino oo qoomuluud ama ku dhihi lahaa miskaa sheegi lahaa.
Ani qaniisa ahay ma dhaho xisbigiina.
Annagu Xisbiga Tala ku Nool haddaan nahay, qofka xisbiga ku soo gelaya laba shay waa muhiim.
Kulli ma caafimaad qabaa? Inta jooga xildhibaanadoo kale, wax idigsaa cilaaqaada leedihiin oo kale, xisbigiina aaminsan oo kale, xitaa si qarsoodiya ula shaqeeya ma jiraan?
Ma sheegin, hadday jiraan sheegi mayno.
Ninkan hadalkiisa ani ma aaminin. Muqdisho waa ogahay iyo meel walbo Soomaali ku nooshahay qoomuluud lagama weynaayo, waa joogaa, laakiin ninkan 3200 oo leeyahay, taas waa aflagaado magaalada ku aflagaadina, isagoo calanka Soomaaliya dhahayane waa calan sheedaan. Waa ujeeda ninkan waa fudud yaa. Marka ninka ayaa loo qaban dad badanoo community kusoo garbaash oo dheh haddii aan ku qaban waa ku dilaynaa, magaalada laga aflagaadeynaysaa, magaalada nooga gafaysaa. Waa sax, adigoo xil raadinaya inaa ummad dhan magaalo ku nool u gaftid. Fiiri, 3200 qoomuluud asaa ku aragtay. Nairobi aa fadhidaaye, Nairobi oo la ka wadaaye, Muqdisho maba aadan tegine, sidee ku aragtay inaad eero dadkaasi? Xil hadaa rabta gooni waaye, laakiin magaalada ha u gafin. Waayahay, qodobka ugu dambeeya, ninkii Faarax Murtiile ahaa ayaa muuqaal uu soo dhigay TikTok dad badan ka yiri Messi, dadkaasi oo ka yaaba Faarax Murtiile siduu isku bedelay. Yacni waxaa ka muuqato waayeelnimo iyo da. Haddaa arkaysa Faarax Murtiilihii oo heese badan oo adiga aa soo aragtay qaadayso dhalinyaro ah, hadda Faarax Murtiile waa kana ah. Qof kastana saanu noqonaa, yacni qof agekiisa taagnaana ama sanadkiisa taagnaanaya ma jiro. Waa la korayaa, waa la duqoobayaa. Biniaadanka garguurada ku dhalana marka hore dhib iyo dhibaato ku dhalana, dhalinyaro soo noqonaa, wuu duqooba, haddana garguurka kusii laabana. Marka Farax Murtiilna waa saas. Maxaa ula yaabaysiin? Bal ila daawada muuqaalka soo dhigay TikTok.
Waa ciida, ciidee caawa, caruurtiina ciidee caawa, odayaashii ciidee caawa, dumarkiina ciidee caawa, odayaashii ciidee caawa, Soomaali ciidee caawa, islaamkiina ciidee caawa, ciid mubaarak.
Wow, saa ujeedaan waayeelnima ka muuqato comment. Hadda qofkan wuxuu soo qoray, wuxuu dhahay hadda qof kasta saa ma u dambeey doonta Faarax Murtiile mis bedesha. Gabadhan waxay soo qortay, qoftan oo ah qof dumara, waxay dhahday alla kala duwanaaya markuu dhalinyaro ah iyo hadda. Qofkan waxa uu leeyahay Faarax Murtiilno ma nooleed inaa geeriyoto amrinahay. Qofkan wuxuu leeyahay Soomaaliya ogaada in anagoo dhan sidaa aan noqon doono. Waa sax, waa la duqoobayaa, waa la isbedeli doonaa.
Soomaaliya iscafiya, anigu cafis bugay ummadoo dhami. Waxaan ku qaldamay, wixii igu qaldamayna waan cafiyey. Saddex caana maal ruux hadduu cadhaa la soo tooso macafiyo Ilaahay qofkii ciilbax jiibsaday. Saddex caana maal ruux hadduu cadhaa la soo tooso macafiyo Ilaahay qofkii ciilbax jiibsadaye. Iscafiya calooshiisu xala, iscafiya calooshiisu xala, ciid weeyaane iscafiya. Soomaali weyney iscafiya, Soomaali weyney iscafiya. Dhammaantiin ehel iyo asxaabba waxaan leeyahay ciid mubaarig meel kasta aad joogtaan.
Waayahay guys, halkaas kusoo gabeynaya insha Allah muuqaalkeena subaxnimo maanta. Saacsalaan xaaskiiska fuqa Canada ka yimaada iyo bababa wiilkiiskaaga fuqa.
Ayaa isku qanacsanay arrinta qoomuluudkana. Dee waxaa leeyahay ninkan kursiga ku raadinayaa Muqdisho qoomuluud waa joogaa, sax waa, laakiin 3200 impossible, wax macquul ah haba yaraatee maaha. Faarax Murtilina arrintiis wax ka dhaha. Waxaa idin leeyahay bye bye.